Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn qodobada warkeena ku daawan doontaan. Waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Qoorqoor oo xog cusub ka bixiyey xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka, hal arrinna ku goodiyey Somaliland iyo Puntland oo markaana jawaab adag u diray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Cabsi xoogan oo ka jirta safaaradda Soomaaliya ayaa ku leedahay, waa safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Dowladda Turkiga oo kasoo saartay war weerar lagu qaaday saldhig military oo ay ku leedahay gudaha magaalada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo si qoto dheer uga hadashay xiisada webiga Niil ee u dhexaysa dalalka qaaradda Afrika qaarkood. Madaxweyne Qoorqoor oo xog cusub ka bixiyey xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka, hal arrinna ku goodiyey Somaliland iyo Puntland oo markaana ugu dambeyntii dagaal isku diyaarinaya. Somaliland iyo siyaasiyiinta kala duwan ee ku sugan koonfurta Soomaaliya waxa ay si adag uga hadleen xeer ay meel mariyaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho, dowladda federaalkana kala hadli doona hal arrin oo ku wajahan xaaladda Hirshabelle. Wararka dibadda ee warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada Israel oo toogasho ka geystay qaybo ka mid ah dhulka Falastiiniyiinta Carabeed ee marinka Gaza, iyo dowladda Aljeeriya oo markaani ka baaraandegaysa sida ay u sii joogi karaan wadanka Liibiya diblomaasiyiin kaga sugan, xiriirkana u jaraysa dowladdaas. Intaa daawateen daawadayaal waa qodobada ugu waaweyn wararkeena. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha shanaad ee waa bisha lixaad ee Juun sanadka 2020 ee kusoo dhawaada wararkaasoo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa jawaab adag gaarsiiyey madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo ay ka wada hadleen arrimo la xiriira tillaabooyin gaf ahaa oo uu qaaday madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, islamarkaana uu ugu gafay Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u sheegay madaxweynaha dalka Mareykanka in tillaabooyinka uu qaaday ay ahaayeen kuwo sharci darra, islamarkaana ihaano ku ahaa madax banaanida wadan ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in Maraykanku uu ka mid ahaa saaxiibada dhow ee Soomaaliya, balse warka uu ku dhawaaqay madaxweyne Trump ee uu ku sheegay in dowlad, boolis iyo sidoo kale siyaasad midna aynan ka jirin Soomaaliya ay yihiin kuwo meesha ka saaraya xiriirkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyay labada dowladood iyo sidoo kale taageerada Maraykanku muddo dheer uu la garab taagnaa sidii Soomaaliya dib loogu soo celin lahaa nabadgelyadii iyo xasiloonidii ka jirtay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay awood buuxda, islamarkaana uu bixin karo jawaab kasta oo noqon karta mid lama filaan ku noqota dunida. Waxa uuna sheegay in lala xisaabtami doono wadan walba oo sameeya xadgudub ka dhan ah sharafta, midnimada iyo sidoo kale jiritaanka wadana Soomaaliya. Waxa uuna sheegay oo uu ku yidhi: "Waxaan doonaynaa in raaligelin ama cududaar laga bixiyo tillaabooyinkaas sidaa loo yidhi, waxaase noo furan inaan qaadno go-aankeena gaarka ah iyo tillaabooyin la xiriira." Madaxweyne Donald Trump ayaa sida la tilmaamay arrintaasi ka dareen celiyey, waxa uuna amray, sida xogtaanu ku helayno, in raaligelin laga bixiyo hadalkii horey u sheegay ee Soomaaliya ugu gafay, taasoo keentay in xubno diblomaasiyiin ay ka hadlaan arrimaha Soomaaliya, islamarkaana raaligelin ay ka bixiyaan hadalkii madaxweyne Trump. Dowladda Soomaaliya ayaa sida xogtaanu ku helayna ku goodisay in ay cayrin doonto safiirka Maraykanka ee ku sugan magaalada Muqdisho haddii Maraykanku uu ka dhagaadaygo inuu raaligelin bixiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xaaladda webiga Niil iyo xiisada ka dhexaysa dowladaha qaarkood Soomaaliya ay saaxiibka leeyihiin ee dalalka gobolka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in muhiim ay tahay in la soo celiyo xasiloonidii saaxiibtinimadii ka dhexaysay dalalka kale ah Itoobiya, Masar iyo Suudaan. Waxa ayna soo jeedisay in si dhexdhexaada lagu xaliyo arrintan. Dowladda federaalku waxa ay danaynaysaa inay noqoto dhexdhexaadiyaha koowaad ee labada dhinac, islamarkaana ay qeyb ka qaadato sidii xasilooni iyo xal waara ay dalalka gobolka ugu sii jiri lahaayeen. Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay qaadayso tillaabo dhexdhexaadnimo oo lagu dhexdhexaadiyo labada dhinac ee isku haya aagga webiga Niil. Dowladda Itoobiya ayaa sida xogtaanu ku helayno waxay dowladda federaalku ay gaarsiisay inay joojiso Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dooneyso in wadahadal iyo sidoo kale isfahan lagu dhammeeyo wixii tabashaa oo ka dhex jira dowladahan, waxayna ku wargelisay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya in xaaladda la qaboojiyo, islamarkaana aan looga sii darinin xiisadda markaani ka dhex ogan dalalka gobolka. Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay tahay weli mid ku taagan sidii loo heli lahaa xalkama dambaysa, islamarkaana ay dooneyso inay dowladaha dhexdhexaadiso. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo dhaweyneyso tillaabooyinka ay bilaabeen Golaha Amniga ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa iyo wadamo kale ku howlan sidii loo soo afjari lahaa xiisadda dalalka gobolka, islamarkaana wadahadal loogu bedeli lahaa khilaafka markaanay ka dhex oogan dowladahan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa sheegtay in muhiimaddu ay tahay in dalalka gobolku ay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada guud ee dalalka gobolka iyo sidoo kale in la xoojiyo xiriirka ganacsi kana abneeyay iskaashiga dhinacyada milatariga si looga hortago argagixisada dhibaatada ku haysa dalalka gobolka. Waxayna sidoo kale ay ka digtay Soomaaliya in ay sii jirto faragelinta dalalka gobolka lagu hayo. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xuubka ka siibay arrin muddooyinkii dambe la hadal hayay oo la xiriira xiriirka dowladda federaalka iyo heerka uu gaarsiisan yahay marka laga hadlayo maamulka uu hogaamiyey Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliya hay-adaheeda qeybaheeda ama hay-adaheeda kala duwan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in xiriirka dowladda federaalka ee maamulkiisa ka dhexeeya uu yahay mid ku salaysan oo kaliya wada shaqeyn iyo isfahan. Waxa uuna sheegay in haba yaraatee uunan jirin wax gacansaar gaara ah oo uu la leeyahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka islamarkaana uu yahay maamul ka tirsan xubnaha dowlad goboleedyada, balse aynan jirin sida uu sheegay wax tusaale ah ama daliila oo loo soo qaadan karo inuu u shaqeeyo xubno gaar ah oo ka tirsan dowladda, kuwaasoo la doonayo inay kusoo baxaan doorashooyinka iyo tillaabooyinka kale ee la qaadayo isbeddelka dalka ka qabsoomaya. Inaan dowladda dhexe isku dhownahay aad bay sax u tahay. Dowladda dhexe kaliya ma aha, dhammaanteen ayaa xubnaha dowladda qeyb ka ah, ayuu yidhi. Waxaana doonaynaa in wada shaqeyn iyo isfahan lagu qabto howlaha qaranka. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka warwareegsaday in uu sharaxaad gaara uu ka bixiyo xiriirkii kala dhexeeyay dowladda oo maalmihii dambe la sheegay inuu xumaaday. Dowladda Turkiga ayaa war ka soo saartay weerar lagu qaaday saldhig ay ku leedahay gudaha Soomaaliya. Waras ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga ayaa waxa ay ka soo saartay weerar ismiidaamin ahaa oo maalin ka hor ka dhacay afaafka hore ee xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Qoraalkan ayaa lagu bayaamiyey bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, waxayna ugu horeyn ku cambaaraysay weerarkaasi ka dhacay xarunta Turksom ee magaalada Muqdisho. Dowladda Turkiga waxa ay sheegtay in ay jiraan tiro askar Soomaaliyeed oo ku dhintay weerarkaas, kuwaasoo Turkigu uu ka caawinayay sida ay u heli lahaayeen xirfad wadankooda ay ugu shaqeeyaan, islamarkaana ay kaga mid noqdaan ciidamada qalabka sida ee dalka. Turkiga ayaa waxa uu horay dhowr jeer uu soo saaray digniimo la xiriira weerarada ka dhaca goobaha ay ku sugan yihiin muwaadiniinta Turkiga. Waxa uuna sheegay in weeraradaas inta badan ay ka dambeyso dowladda Imaaraadka Carabta oo Soomaaliya uu sheegay in ay ka geysato dhibaatooyin xagga amniga ah. Sirdoonka Turkiga ayaa horey u sheegay in Imaaraadka Carabta uu ku lug leeyahay abaabulada weerare ka dhacay wadada xiriirisa Muqdisho iyo sidoo kale Afgooye, oo dhismo ay ku sameynayeen injineero iyo muwaadiniin u dhashay wadanka Turkiga, balse la joojiyey markii wadadaas ay weeraro isdabajooga wajahday. Dowladda Turkiga iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada Soomaaliya ayaa ku howlan baaris dheeri ah oo lagu sameynayo qaraxan iyo sida loo soo abaabulay iyo sidoo kale shakhsiyaadka ka dambeeyey, halka ay ka yimaadeen iyo qaabka ay kusoo gaareen xarunta. Sirdoonka wadanka Turkiga ayaana la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay Ay howlgallo culus ka wadeen qeybo kala duwan oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Puntland iyo Somaliland ayaa mar kale isku goodiyey dagaal dhiiguu ku daato oo ka dhaca qaybaha dhulka ay ku muransan yihiin labada dhinac. Wasiirada warfaafinta iyo sidoo kale wasiirada wasaaradaha amniga labada madaxweyne ayaa dhowr jeer hanjabaad kulul isku mariyay hawada, waxaana mid walba eba midka kale ugu hanjabay inuu ka awood badan yahay, islamarkaana uu ka saari doono aagaga lagu muransan yahay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay shakhsi jahawareer badan bedele wajahaya, islamarkaana u baahan in laga qaado tillaabooyin aqli soo celin ah. Waxauna sheegay in ciidankiisu aynan u babac dhigi karin ciidamada Somaliland, isaga oo sheegay in Puntland ciidanba ay ka leedahay 400 oo askari. Sidoo kale Puntland ayaa ku jawaabtay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ka bilowday gobolada Sool iyo Sanaag, iyo sidoo kale dadaalo kale oo ay wadaan mas-uuliyiinta Puntland kuna wajahan sidii ay iskaga riixi lahaayeen ciidamada Somaliland. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho, iyagoo markii ugu horreysay kulan la qaadanaya dowladda federaalka oo ay ka wada hadli doonaan dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin xaaladaha kala duwan ee wadanka ka jira. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho, iyagoo kulan la qaadanaya ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gudoomiyaha baarlamaanka, oo dhammaantood ay kala hadlayaan sidii loo soo afmeeri lahaa xiisadda siyaasadeed ee ka jirta deegaanada maamulka Hirshabeelle. Wararka ayaa tilmaamaya in dowladdu ay cadaadis badan saartay Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, islamarkaana ay ku qasabtay inuu yimaado magaalada Muqdisho. Ciidamada Israa'iil ayaa toogasho ka geystay qeybo ka mid a dhulka Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta ee xoogga lagu haysto. Ciidanka maamulka Yuhuudda ayaa toogtay, sida xogta aanu ku helayno, Axmed Erekat oo ahaa 27 sano jir, islamarkaana ahaa muwaadin u dhashay dhulka Jamhuuriyadda Carabeed ee Falastiin, waxaana la sheegay in uu qeyb ka ahaa koox sida la tilmaamay u xilsaaran dadaalada arrimaha bulshada iyo sidoo kale caawinta dadka nugul. Ciidamadan ayaa toogasho ka geystay qeybaha Daanta Galbeed ee marinka Gaza, halkaas oo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ku amray ciidamadiisu in ay sii wadaan baacsiga ay ku hayaan muwaadiniinta Falastiiniinta Carbeed ee dhulkooda xoogga lagu haysto. Ugu dambeyntiina dowladda Aljeeriya ayaa doonaysa inay soo gebangabayso xiriirkii kala dhexeeyay wadanka Liibiya. Dadaalada soconaya ayaa lagu sheegay in ay yihiin kuwo muujinaya in dowladda Aljeeriya ay doonayso inay meesha ka saarto xiriirka kala dhexeeya wadanka Liibiya oo markan colaado ay ka shidan yihiin, waxayna doonaysaa in isbeddel iyo sidoo kale dib u qaabeynba lagu sameeyo xiriirka kala dhexeeya dalka Liibiya. Guud ahaana daawadayaal, intaas waxaa ku dhan warkoo idinkaga imaanaya xogta wararka. Nabadgelyo imaanaya xogta. Dalka Mareykanka in tillaabooyinka uu qaaday ay ahaayeen kuwo sharci darra, islamarkaana ihaano ku ahaa madax bannaanida wadan ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in Maraykanku uu ka mid ahaa saaxiibada dhow ee Soomaaliya, balse warka uu ku dhawaaqay Madaxweyne Trump ee uu ku sheegay in dowlad, boolis iyo sidoo kale siyaasad midna aynan ka jirin Soomaaliya ay yihiin kuwo meesha ka saaraya xiriirkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyay labada dowladood iyo sidoo kale taageerada Maraykanku muddo dheer uu la garab taagnaa sidii Soomaaliya dib loogu soo celin lahaa nabadgelyadii iyo xasiloonidii ka jirtay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay awood buuxda, islamarkaana uu bixin karo jawaab kasta oo noqon karta mid lama filaan ku noqota dunida. Waxa uuna sheegay In lala xisaabtami doono wadan walba oo sameeya xadgudub ka dhan ah sharafta, midnimada iyo sidoo kale jiritaanka wadana Soomaaliya. Waxa uuna sheegay oo uu ku yiri: "Waxaan doonaynaa in raaligelin ama cududaar laga bixiyo tillaabooyinkaas sidaa loo yiri, waxaase noo furan inaan qaadno go-aankeena gaarka ah iyo tillaabooyin la xiriira." Madaxweyne Donald Trump ayaa sida la tilmaamay arrintaasi ka dareen celiyey, waxa uuna amray, sida xogtaanu ku helayno, in raaligelin laga bixiyo hadalkii horey u sheegay ee Soomaaliya ugu gafay, taasoo keentay in xubno diblomaasiyiin ay ka hadlaan arrimaha Soomaaliya, islamarkaana raaligelin ay ka bixiyaan hadalkii madaxweyne Trump. Dowladda Soomaaliya ayaa sida xogtaanu ku helayna ku goodisay in ay cayrin doonto safiirka Maraykanka ee ku sugan magaalada Muqdisho haddii Maraykanku uu ka dhagaadaygo inuu raaligelin bixiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xaaladda webiga Niil iyo xiisada ka dhexaysa dowladaha qaarkood Soomaaliya ay saaxiibka leeyihiin ee dalalka gobolka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in muhiim ay tahay in la soo celiyo xasiloonidii saaxiibtinimadii ka dhexaysay dalalka kale ah Itoobiya, Masar iyo Suudaan. Waxa ayna soo jeedisay in si dhexdhexaada lagu xaliyo arrintan. Dowladda federaalku waxa ay danaynaysaa inay noqoto dhexdhexaadiyaha koowaad ee labada dhinac, islamarkaana ay qeyb ka qaadato sidii xasilooni iyo xal waara ay dalalka gobolka ugu sii jiri lahaayeen. Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay qaadayso tillaabo dhexdhexaadnimo oo lagu dhexdhexaadiyo labada dhinac ee isku haya aagga webiga Niil. Dowladda Itoobiya ayaa sida xogta aanu ku helayno waxay dowladda federaalku ay gaarsiisay in ay joojiso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay doonayso in wadahadal iyo sidoo kale isfahan lagu dhammeeyo wixii tabashaa oo ka dhex jira dowladahan, waxayna ku wargelisay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya in xaaladda la qaboojiyo, islamarkaana aan looga sii darinin xiisadda markaani ka dhex ogan dalalka gobolka. Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay tahay weli mid ku taagan sidii loo heli lahaa xalkama dambaysa, islamarkaana ay doonayso inay dowladaha dhexdhexaadiso. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo dhaweyneyso tillaabooyinka ay bilaabeen Golaha Amniga ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo wadamo kale ku howlan sidii loo soo afjari lahaa xiisadda dalalka gobolka, islamarkaana wadahadal loogu bedeli lahaa khilaafka markaanay ka dhexoogan dowladahan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa sheegtay in muhiimaddu ay tahay in dalalka gobolku ay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada guud ee dalalka gobolka iyo sidoo kale in la xoojiyo xiriirka ganacsi kana abneeyay iskaashiga dhinacyada milatariga si looga hortago argagixisada dhibaatada ku haysa dalalka gobolka. Waxayna sidoo kale ay ka digtay Soomaaliya in ay sii jirto faragelinta dalalka gobolka lagu hayo. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xuubka ka siibay arrin muddooyinkii dambe la hadal hayay oo la xiriira xiriirka dowladda federaalka iyo heerka uu gaarsiisan yahay marka laga hadlayo maamulka uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliya hay-adaheeda qaybaheeda ama hay-adaheeda kala duwan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in xiriirka dowladda federaalka ee maamulkiisa ka dhexeeya uu yahay mid ku salaysan oo kaliya wada shaqeyn iyo isfahan. Waxa uuna sheegay in haba yaraatee uunan jirin wax gacansaar gaara ah oo uu la leeyahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka islamarkaana uu yahay maamul ka tirsan xubnaha dowlad goboleedyada, balse aynan jirin sida uu sheegay wax tusaale ah ama daliila oo loo soo qaadan karo inuu u shaqeeyo xubno gaar ah oo ka tirsan dowladda, kuwaasoo la doonayo inay kusoo baxaan doorashooyinka iyo tillaabooyinka kale ee la qaadayo isbeddelka dalka ka qabsoomaya. Inaan dowladda dhexe isku dhownahay aad bay sax u tahay. Dowladda dhexe kaliya ma aha, dhammaanteen ayaa xubnaha dowladda qayb ka ah, ayuu yidhi. Waxaana doonaynaa in wada shaqeyn iyo isfahan lagu qabto howlaha qaranka. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka warwareegsaday in uu sharaxaad gaara uu ka bixiyo Xiriirkii kala dhexeeyay dowladda oo maalmihii dambe la sheegay inuu xumaaday. Dowladda Turkiga ayaa war ka soo saartay weerar lagu qaaday saldhig ay ku leedahay gudaha Soomaaliya. Waras ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga ayaa waxa ay ka soo saartay weerar ismiidaamin ahaa oo maalin ka hor ka dhacay afaafka hore ee xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Qoraalkan ayaa lagu bayaamiyey bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, waxayna ugu horeyn ku cambaaraysay weerarkaasi ka dhacay xarunta Turkisom ee magaalada Muqdisho. Dowladda Turkiga waxay sheegtay in ay jiraan tiro askar Soomaaliyeed oo ku dhintay weerarkaas, kuwaasoo Turkigu uu ka caawinayay sida ay u heli lahaayeen xirfad wadankooda ay ugu shaqeeyaan, islamarkaana ay kaga mid noqdaan ciidamada qalabka sida ee dalka. Turkiga ayaa waxa uu horay dhowr jeer uu soo saaray digniimo la xiriira weerarada ka dhaca goobaha ay ku sugan yihiin muwaadiniinta Turkiga. Waxa uuna sheegay in weeraradaas inta badan ay ka dambeyso dowladda Imaaraadka Carabta oo Soomaaliya uu sheegay in ay ka geysato dhibaatooyin xagga amniga ah. Sirdoonka Turkiga ayaa horey u sheegay in Imaaraadka Carabta uu ku lug leeyahay abaabulada weerare ka dhacay wadada xiriirisa Muqdisho iyo sidoo kale Afgooye, oo dhismo ay ku sameynayeen injineero iyo muwaadiniin u dhashay wadanka Turkiga, balse la joojiyey markii wadadaas ay weerare isdabajooga wajahday. Dowladda Turkiga iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada Soomaaliya ayaa ku howlan baaris dheeri ah oo lagu sameynayo qaraxan iyo sida loo soo abaabulay iyo sidoo kale shakhsiyaadka ka dambeeyey, halka ay ka yimaadeen iyo qaabka ay kusoo gaareen xarunta. Sirdoonka wadanka Turkiga ayaana la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay howlgallo culus ka wadeen qeybo kala duwan oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Puntland iyo Somaliland ayaa mar kale isku goodiyey dagaal dhiiguu ku daato oo ka dhaca qeybaha dhulka ay ku muransan yihiin labada dhinac. Wasiirada warfaafinta iyo sidoo kale wasiirada wasaaradaha amniga labada madaxweyne ayaa dhowr jeer hanjabaad kulul isku mariyay hawada, waxaana mid walba midka kale ugu hanjabay inuu ka awood badan yahay, islamarkaana uu ka saari doono aagaga lagu muransan yahay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay shakhsi jahawareer badan bedele wajahaya, islamarkaana u baahan in laga qaado tillaabooyin aqli soo celin ah. Waxauna sheegay in ciidankiisu aynan u babac dhigi karin ciidamada Somaliland, isaga oo sheegay in Puntland ciidanba ay ka leedahay 400 oo askari. Sidoo kale Puntland ayaa ku jawaabtay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ka bilowday gobolada Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale dadaalo kale oo ay wadaan mas-uuliyiinta Puntland kuna wajahan sidii ay iskaga riixi lahaayeen ciidamada Somaliland. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho, iyagoo markii ugu horreysay kulan la qaadanaya dowladda federaalka oo ay ka wada hadli doonaan dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin xaaladaha kala duwan ee wadanka ka jira. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho, iyagoo kulan la qaadanaya ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gudoomiyaha baarlamaanka, oo dhammaantood ay kala hadlayaan sidii loo soo afmeeri lahaa xiisadda siyaasadeed ee ka jirta deegaanada maamulka Hirshabeelle. Wararka ayaa tilmaamaya in dowladdu ay cadaadis badan saartay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, islamarkaana ay ku qasabtay inuu yimaado magaalada Muqdisho. Ciidamada Israa'iil ayaa toogasho ka geystay qeybo ka mid ah dhulka Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta ee xoogga lagu haysto. Ciidanka maamulka Yuhuudda ayaa toogtay, sida xogta aanu ku helayno, Axmed Erekat oo ahaa 27 sano jir, islamarkaana ahaa muwaadin u dhashay dhulka Jamhuuriyadda Carabeed ee Falastiin. Waxaana la sheegay in uu qeyb ka ahaa koox sida la tilmaamay u xilsaaran dadaalada arrimaha bulshada iyo sidoo kale caawinta dadka nugul. Ciidamadan ayaa toogasho ka geystay qeybaha Daanta Galbeed ee marinka Gaza, halkaas oo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ku amray ciidamadiisu in ay sii wadaan baacsiga ay ku hayaan muwaadiniinta Falastiiniinta Carbeed ee dhulkooda xoogga lagu haysto. Ugu dambeyntiina dowladda Aljeeriya Ayaa doonaysa inay soo gebangabayso xiriirkii kala dhexeeyay wadanka Liibiya. Dadaalada soconaya ayaa lagu sheegay in ay yihiin kuwo muujinaya in dowladda Aljeeriya ay doonayso inay meesha ka saarto xiriirka kala dhexeeya wadanka Liibiya oo markan colaado ay ka shidan yihiin, waxayna doonaysaa in isbeddel iyo sidoo kale dib u qaabeynba lagu sameeyo xiriirka kala dhexeeya dalka Liibiya.